Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa la yidhaahdaa Leicester, waxay ka tirsan tahay magaalooyinka UK. Waxaan halkan ku leeyahay cafeterigan. Waxaan ahay nin businessman ah. Waxaan leeyahay dukaamo kala nooca, internet ah ama supermarket ah ama mid khudaar ah, ilaa iyo afar dukaamood oo kala nooca ayaan kala leeyahay, kala duwan. Xaafadan oo ah xaafadda Samatios magaalada waxaan ku leeyahay hal internet oo loo yaqaano Maka Telecom and Internet Service. Halkan waxaa la yidhahdaa, magaceeda waxaa loo yaqaanaa Maka Cafe and Take Away. Marka waxaan leeyahay customer fara badan. Waxaan ku leeyahay halkan laga qabtaa waxaa weeye cunto kala nooc ah, cuntada Yurub loo isticmaalo oo dhaqanka waddankan leh, iyo haddana mustacaan ciyaaraha sportiska oo ka kooban Sky Sports and sidoo kaleeto BT iyo Mario Receiver la yidhahdo sida loo yaqaano beIN Sports. Intaas ayaa isticmaalnaa. Aad baa loo yimaada, ciyaaraha laga fiirsadaa. Xaafadda waxa ku nool iyo nawaaxiga wareegiisa oo dhan baa yimaada. Waxaa kaloo aad loo yimaada, caan lagu yahay BT Sportiska, Sky Sportiska. Xaafadda ani mooyaane cid kaloo le ma jirto. Aad baa laga soo qayb galaa. Marka waa dhul ammaan ah, waa dhul nabadgelyo ah, waa dhul islaamka u badan weeye. Masaajid fara badan ayaa ka furan, aqoonyahan fara badan baa joogo. Dadka halkan jooga waddada wanaagsan waay, community fiicanaan nahay, waa isku xeeranahay. Wax qabiil la yidhahdo aan isticmaalna ma jirto. Cid walba oo gobol walba waa yimaadaan. Mar haddii qurbe lagu nool yahay, waxaa yaala Soomaaliya waa ka gedisan yihiin. Halkan waxaana lagu yaqaanaa waxaa la yidhaha Soomaaliya. Haddaan aniga iskala bixino, ayaga waxay ku leeyihin adiga Soomaaliya baa tahay, waxaad sheegaysa ma naqaano. Marka waxaan halkaan ku joognaa waxaa weye Soomaalinimo. Waan idin soo dhawaynaynaa gacmo furan. Fikradda qaaladda aniga qabtaan, aniga waa inaad iska saartaan oo yani fikrad fiican naga qaadataan. Sida idin sheegna waa inaad rumaysataan. Waxaa la yidhahda qabiil ma jiro. Soomaali baa nahay, hal nin oo Soomaali baa nahay, hal qofaan Soomaali nahay. Carruurteena iyo gabdhaheenna iyo xaasiskeenna waa ilaalinaa, waan dhoornaa. Waxaa naga furan masaajida fara badan oo community ah iyo iskuulo muslim oo community aan leenahay. Waxbarashadeena meel fiican bay maraysaa. Waxaan u shaqaynaa caafimaadka, dhakhaatiir baan leenahay, waxbarashaan leenahay, macallimiin baan leenahay, engineering leenahay. Waa magaalada kilax ah UK la yidhaahdo aad loo degan yahay, Soomaali u degan tahay, ayagoo ku soo dhowaanaya oo u imaanaya nabadgelyada iyo islaamka xor laga dhigay, oo wax argixis la yidhaahdo iyo wax dagaal la yidhaahdo waddankan aan laga aqoonin. 75% percentage ayaa ah muslim, 25% wax diimaha kala gedisan.